Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Fahiimo Quuje ayaa ka degatay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Hadaljeedinta gabadhan ayaa marka waxay noqotay mid dadka oo dhan markaasi ka yaabsatay marka la akhriyo nuxurka hadalka gabadhan ay jeedisay. Siyaabo kala duwan ayayna dadku u arkayaan.
Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo.
Waxaan rabaa marka bal muuqaalkan inaynu bal ku fiirino nuxurka hadaljeedinta gabadhaanu maxay ahayd iyo weli maxaa inooga soo baxaya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu marka idiin soo. Haddii aynu bilowno, waxaa magaalada Hargeysa ka degay gabadha Fahiimo Quuje la yidhaahdo, kana mid ahayd shakhsiyaadka ugu saamaynta badan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo weliba colaadii weyneyd ee ka dhacday aagaga magaalada Laascaanood. Marka maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan dadku waxay aada uga hadlayeen isbeddelka gabadhan ku yimaaday iyo waxa ay noqon karto. Waxaana dadka qaar ay sheegayeen xataa inaysan Hargeysa aysan tegi doonin, laakiin Hargeysa maanta ka degatay. Hadaljeedintii gabadhaasi ay warbaahinta ay ka sheegtayna wuxuu ahaa mid saameyn weyn yeeshay, dadkuna ay siyaabo kala duwan u fiirinayaan. Waxaan rabaa markaa bal dhowr angle oo kala duwan aan ka fiiriyo. Marka ugu horreysa waxaan is oran karayaa gabadhan hadalkeedii wuxuu ahaa hadal miisaan leh, dad waaweyn ay kasoo shaqeeyeen. Marka labaadna waxaan oran karayaa wuxuu ahaa hadal la doonaya in lagu bedelo narrativekii suuqyada siyaasadda yaalay. Awl waxaa la lahaa gabadhan waa la dilayaa, dadkii ay wiilasheeda laysay siday Hargeysa ugu tegaysaa, maxay ku samayn doonaan? Aragtidaayoo dhan waa la bedelay, kaar weyn oo victim ah ayana jeebka kala soo baxday. Marka labadaas angle ayaynu ka fiirin doonaa. Haddii aynu bal ku bilowno hadaladii gabadhan ka soo baxay, maxaa ka mid ahaa, maxaase ila yaab badnaa baan baqaar yar aan ka sheegsheegi doonaa inta aanan fiirinin waxa hadallada iiga soo baxay. Gabadhan waxyaalihii ay sheegtay oo aan aadka ula yaabay ayaa waxaa ka mid ahaa: ma jiro qof reer Sool ah oo dembi ku jira, waxaanan doonayaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga abuuraya in markaasi la joojiyo. Qof reer Sooloo dembi galay male, laakiin waxaan rabnaa in hadallada naxliga abuuraya oo dadka sii kala fogeynaya in markaa la joojiyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid oo gormay dadku wax isku darsadeen, soo kuwii kala baxay, soo kuwii dagaalamay, soo kuwii meeshii ay ku kala tageen la ogaa, gormay waxaan ay ka warramaysa gabadhu ay isku darsadeen Hargeysa iyo Laascaanood? Waxay intaa ku dartay Fahima oo dadkeeda cagaf markaasi ku aastay ayaa waxyaalihii ay tirsanaysay hadaladii qadafka ahaay oo dhan markaa meel iska dhigtay. Adinkana waxaan iliga doonayaa inaad waxaa ka tanaasushaan iyo in dhibaatadii aad samayseen qaabkii aad u dhayi lahaydeen inaad markaa ka shaqaysaan. Marka ayadiibaaba victim ah, ayadiibaa doonaysa xuquuqda iyo dhibaatadii soo gaartay reer Laascaanood, ayadaaba matalaysa oo markaasi doonaysa in aan waxba lagu samaynin. Halkii maalmihii hadda lasoo dhaafay dadku ay isweydiinayeen ama ay lahaayeen amaa la dilaa, oo dadkii ay lahayd caruurtiina naar bay ku jiraan, anigaa taleefanadooda qabanaya, anigaa baabi. Hadaladii gabadhan ay warbaahinta soo marin jirtay waxaan ahayn bayba ka hadlaysaa. Maba ahaba Fahiimadii aynu naqaanay, Fahiimadii maanta ka hadashay magaalada Hargeysa. Waxay tiri meeshaa dhibaato ayaa ka dhacday, iyadoo Laascaanood ka hadlaysa. Dhibaatadii meeshaa ka dhacdayna waxay ahayd mid laga baaqsan karay. Hadalka laga baaqsan karay marka la fiiriyo waa hadal ay caan ku yihiin siyaasiyiinta madhalayska ee Soomaalidu, ayagoo markaas doonaya inay cid kale ku eedeeyaan waxyaala dhacay. Hadda marka gabadhu cidda eedeynayso waa Muuse Bixi iyo xisbigii uu markaa uu ka tirsanaa. Aragtidii waxaa lagu soo koobay qalad ka dhacay Muuse Bixi oo keliya, laakiin wax maamulka iyo dadka aaminsan qadiyadda goonigosadka aysan shuqul ku lahayn ayay u fasiraysaa marka la fiiriyo hadalka gabadhan ka soo baxaya. Waxay sidoo kale gabadhan ay sheegtay inaysan wax dembi ah gelinin, reerkooduna aysan dembi gelinin, islamarkaasna aysan Burco iyo Laascaanood iyo Hargeysa meelaha la midka ah aysan ciidamo kusoo hogaaminin, laakiin deegaankii ay ka dhalatay ay isla dowladdii ka jirtay ay markaa kusoo xadgudubtay oo dadkeedii ay difaacaysay. Waxyaalaha la yaab kale oo gabadhan ay sheegtay waxaa kaloo ka mid ahaa inay Muqdisho tagto oo ay tidhaahdo maamul Soomaaliyeed ayaynu ka tirsannahay, ayagoo Waqooyi Bari ah, inay la mid tahay in 1960kii ay koonfur iyo mataqaanaa waqooyi ay midoobeen.
Islamarkaasna Waqooyi ay ku hungowday Koonfur, sidaasoo kalena iyadu ay ugu hungowday Muqdisho iyo midnimadii oo ay dib usoo laabtay. Xataa taariikhaha la isticmaalayo iyo sida loo farasgaraynayo iyo meelaha la gelinayo, markii aad si dhab ah u fiiriso, saddex ilaa iyo afar shay oo la yaab leh ayaa kasoo baxaya gabadhan hadaladii kasoo yeeray maantay. Waxyaalaha ugu horreeya gabadhan kasoo baxaya markii la dhuuqo hadaladeeda ayaa waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, inay card victim cayaarayso oo ay doonayso inaan waxba loo qabsanin, laakiin ayada ay markaasi noqoto qofka wax ka maqan yihiin oo wax doonaya. Waxaa sidoo kale gabadhan laga arkayaa, waxay sidoo kale gabadhan eedeynaysaa maamulkii hore ee meesha ka jiray ee Somaliland, maamulkii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayay. Wixii dhacayna ayaga ayaa markaa lagu koobayaa. Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa in dhiiggii Laascaanood ay xil ku goobayso iyo xasaanad, islamarkaasna ay rabto inay ku gorgortanto oo ay miiska wadahadalka ay u fariisato. Waxaa sidoo kale gabadhan hadalkeedii ka dhex muuqanayay jahwareerin aada u tiro badan, sida hadalkii ahaa "Waxaa naloo maleegay in sidii ay koonfurta u dagaalamaysay 30kii sane hadda lasoo dhaafay, annagii baa la sukahaya dhexdira, waxbaa lasoo maleegay." Micnii ma arkaysaa, koonfur baa cadow inoo ah, hadalkii ahaa oo weliba qaab cusub loo farasgareeyey ayay gabadhan ee ka warantay. Haddaba maxaa inooga baxaya hadallada gabadhan? Markaan si dhaba u fiiriyay, waxaan isleeyahay hadallada gabadhan kasoo yeeray maahan hadallo ayada keliya ku koobane, waa hadallo niman odayaalaha ay soo qoreen, ay soo cabsiiyeen, waqti badan lagu bixiyey gabadhan inay hadaladani ay isku aadiso oo ay sheegto. Marar badan baan arkay gabadhan oo horey u hadlaysa xilliyadii colaadu ay socotay, xilliyadii ka dambeeyey. Dadkuna waa ila mid, cid walba way arkaysay sidii ay gabadhan u hadli jirtay muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Hadalkii maanta gabadhan ay sheegtay transcript buu ahaa, hadal qoran baad moodaa. Siyaabaha loo dhigayo iyo aragtiyaha laga leeyahayna waxaad arkaysaa inay jiraan niman waaweyn oo odayaal ah oo derbiyada madaxa ku haya, laakiin Fahiima xilligan ay u tahay sahan markaa lagu sahminayo gudaha Hargeyso, loona soo dhiibay narrative-yo siyaasadeed oo la doonayo in meesha looga saaro waxyaalihii dhacay. Waa hadallo loogu talagalay in aragtida la bedelo, isla markaasna la siyaasadeeyo, garab gaar ahna markaasi dusha loo saaro. Marka sidaas ayaa hadalkii kasoo yeeray Fahiimo uusan u ahayn hadal yar oo fudud oo la dhayalsan karo, laakiin uu yahay hadal ay dad badan ay kasoo shaqeeyeen, aragtiyo kala duwanna markaasi laga leeyahay. Fahiima waxay ka mid ahayd xisbiga Wadani la yidhaahdo ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddana cidda soo celisay waa isla xisbigaasi. Marka New Alliance gudaha Wadani ah ayaad moodaa meeshaani inuu ka muuqdo marka la fiiriyo dadka soo dhaweynayay, odayaasha reeraha ay yihiin, Cabdiraxmaan Ciraha meesha fadhiya, Fahiimada iyo kuwo badan oo qarsoon oo dhanka Fahiime ka socda. Waxaayo dhan markii la fiiriyo, waxaa la arkayaa in meeshaan qorshe noocaaya oo uu ka socdo. Ugu dambeyn muuqaalka waxaan kusoo koobayaa: maxay arrintan noqon kartaa mustaqbalka? Maxaa laga filan karayaa? Maxay tahay waxaa inooga dhex muuqmuuqda? Ayaa bal dhowr qodob oo kala duwan ka fiirinaya inta aanan muuqaalkan kooban aanan soo gebagabayn. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay mashruuca Fahiime la yidhaahdo wuu ka guda ballaaran yahay inta aan u malaynayno. Dad badan oo siyaasiina, ciday doonaanba ha ahaadaane, ayaana gadaal ka taagan oo isqarinaya. Maalinka ay yimaadaan ayaana magacyadooda iyo dadka ay yihiin uu waqtigu sheegi doonaa. Qodobka aad u xasuusnaada, Fahiimo ma ahan qofka keliya, waa qofka ugu horeeya, laakiin dad kale ayaa la socda. Ma garanayo cidda ay yihiin, ma garanayo shakhsiyaadka ay yihiin iyo waxa iyagu ay aaminsan yihiin. Maalinkay timaado unbaynu arki doonaa. Aragti noocaaya ayaa laga dhex arkayaa marka la fiiriyo qaabka gabadhan hadalladeeda ay isugu xiran yihiin, waxyaalaha ay ka hadlayso iyo kalsoonida weyn ee ku gadaaman hadalka gabadhan ay maanta Hargeysa ay ka sheegtay. Wax xabsiga kama muuqanin, wax mataqaanaa qalqala kama aysan muuqanin. Waxay ku tusaysaa marka inay jiraan dad badan oo qarsoon oo gabadhan ay meesha ku timaaday ama ay meesha ku fadhido. Qodobka labaad oo meeshan inaga soo baxaya ayaa waxay tahay wixii Laascaanood ka dhacay fasiraad cusub ayaa la saaray, waxaana dusha loo saaray ee qalad ka dhacay keliya Muuse Biixi iyo raggiisa, dadka kale oo dhan waa laga saara. Waa aragti cusub oo la curinayo, waayo waxaynu xasuusanaa colaadii Laascaanood markii ay jirtay in lasoo xiro xuduudda, in cidda qoryaha wadata cagta la mariyo, arrimahaayoo dhan aragti ah way ka dhex jirtay gudaha Somaliland. Marka midaana isbedel xoogle ayaa ku socda, reframe ayaa lagu sameynayaa. Wax laga baaqsan karay iyo Muusa ka masuul ahaa iyo dadkaan meel ma kala aadayaan iyo ma kala baarabna iyo waxaa markii aad fiirsana waxaad arkaysaa in reframe lagu sameynayo. Qodobka saddexaad oo meesha.
Meeshan inooga soo baxaya ayaa wuxuu yahay waa in xulufo cusub oo siyaasadeed ay hadda dhismayso, weliba xulufadaasoo aad moodid inay aada ugu eg tahay xulufadii jeegaanta la oran jiray, oo markaa labada reerood ee darfaha xiga ee Isaaq ay markaa xulufo ku ahaayeen maamulka meeshan ka jiray muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Marka waxaad arkaynaa in Garxajis iyo Dhulbahantana ay xulufo kale ay sameynayaan, weliba ayagoo u maraya macaamilkii hore ee xisbigii Wadani markaa la oran jiray. Dhankaasna waxaynu ka arkaynaa in dhaqdhaqaaq xoogan uu jiro, dad badan oo dhinaca Wadani ka imaanayeyna inay Laascaanood iska imaan karayeen, qaar wariyaalaha iyo qaar kale muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan lasoo dhaweynayay, dhibaato aan loo arkin. Haddana ay bilaabatay in Fahiime iyo kuwo kale oo qarsoon ay dhanka kale aadaan, xataa qurbaha iyo Nairobi meelahana aad ayay ugu kulmaan ilaa iyo Ardisabo. Dhankaasna alliance cusub ayaynu ka arkaynaa inuu ka samaysmayo. Ma waxaa la doonayaa haddii ay kuwa kale xilka la wareegaan alliance kale oo iyaguna darfaha xiga oo iska difaaci karaya in la helo? Arana wax la sameynayo ma dhankan iyo Israa'iil iyo qorshayaashan socda ayaa waxaan sababaya, we don't know, laakiin alliance dhinacayna meesha uu ka jiraa. Marka waxaa Fahiima hormuudka u tahay waa bilowga mashruuc cusub, laakiin Fahiime la yidhaahdo oo aan aqoonin cidda dambe oo ka dambaysa iyo danaha laga leeyahay lama garan kara xilligan khatarta uu mashruuca ku yahay maamulka meeshan ka jira ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Haddaan isleeyahay waa maamul established ah oo cabsi badan aanan shakhsiyan u qabinin. Marka dhaqdhaqaaqan sida uu maamulka u saameynayo lama garan karayo xilligan, waa too earlier in hadda la yidhaahdo saameyn intaa leeg ayuu ku yeelanayaa, laakiin waa arrin u baahan consideration iyo in isha lagu hayo, hadduu wixii soo baxana la fiiriyo sida ay markaa u saameynayso. Inaha ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.